Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan kaga faa'iideynaya macmacaan aan inaba caadi ahayn, rooti caano wax kasta kor laga saaray, maasha Allah. Sidaan kusoo bax markaan soo dhameeyeyna waxaa ka sameeyey caano digsiyaan dabka soo saartay, caanaha kusoo shubay 4 koobi bar camal eh. Markii buraan waxaa kusoo darsanayaa sokor, koobkaasaa isticmaalay, ma badno. Waxaa kalen kusoo darsanayaa pistachios, looska loo yaqaan waa loos, kana waa almond, asagane waa soo jarjaray. Kadib waxaa waa isdhexgelinaysaa. Kastaraan soo diyaariyay asxaabteyda, 2 qaado kastar aan biyo kusoo qasay ayaan kusoo daray. Waa isku karinayaa ilaa 10 daqiiqa camal. Markay si fiican iskugu karaan, waxaa waa ka dejinayaa, geesa iska dhigayaa, wuu noo sii qaboobayaa intaas. Kadib rootiyaa soo qaatay, slice waaye, geesaha ka jarjaraysaa meelaha ad adag. Baaquliya inta soo dhigta waxaa kusoo shubay milk cream, caanaha culus waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday sokorta cad, waxaa kalan kusoo darsaday caano booro, ma badno. Kadib waa isku qasaysaa, markay culsaadaan rootigiia soo qaadaysaa, dhexda ka marinaysaa, shukulaato camala uga dhigaysaa, si fiicana dhexda uga marinaysaa. Kadib kan kala kor saaraysaa. Kabacdi waxaa waaye midiyaa soo qaadanaya, afar geesa ka dhigay, waa jaraysaa, dhac, geeska kalena waa ka jaraysaa. Saxanaa soo qaatay, waa kana asxaabteeda rootigii saxankaasaa kusoo sharaxay. Kadib labaniyadii aan karinayna ayaa korka uga soo daadinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Korkan waxaa kasoo saaraysaa looska pistachios iyo looska almondka. Kaaliska araan kudha, dhadhanka lagama sheekeyn karo, aad iyo aad u macaya, aadna uu u fudud yahay. Soo tijaabiya idin leeyahay, uga faa'iideeya caruurta. Sidoo kale qada aan inaba caadi ahayn aan kasoo tuuray, ka faa'iideysta.
Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa qado iskaabulo dhammaystiran, qado aad iyo aad u mac, aadna u fudud, ama casho waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, dhiirgal ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Baasto iyo suugo aan inaba caadi ahayn, si yaroo fudud loo sameeyey, aada iyo aad ku cajabin doonto insha Allah. Ka faa'iideysta, cunto yaroo iska fudud waaye. Dee like-tan ayaan laga baqiilin, cunto dhammaystiran, kaal iska arag eh, kasoo tuur, qado ama casho waxaa jeceshahay ka dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa soo dhameyneyna sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, kaale iska arag ah. Soo tijaabiya, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay waa saliid qiyaas igu filan. Kabacdi waxaan inta ku haystaa xawaaji dhudhuub oo wakaasaa waxyar carfis le waaye. Basal ayaa inta ku hayaa, hal xabaan soo jarjaray, iyo toon aan si yaryar usoo jarjaray, ayadana iska normal ah. Haddaa rabto waa iska xoqeysaa toonta, waa soo xoqey yacni. Basbaaskana saana ugu darayaa, sababtuna waxaa waaye kuleel ma noqonaa, caadi iska ahaanaya, laakiin haddaa ku jarjartid halis waa, ha ku jarjarin. Kabacdi waa yaro shiilaysaa intaas. Markaa isku shiish ayaad waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doontaa. Saa ujeedaan, basbaaska anuma ku jijibinaya, just waxaa waaye saasuu iska ahaanayaa. Hilib geel oon soo yacni biyo kusoo karkariyey ayaa inta kusoo shubay, nus kiilo hilib geel waaye. Biyaan la saaray, maxaa yeelay hilibka geela wuu adag yahay, saas darteeda biyo ayaan dabka la saaray. Kadib markuu uu adiga 30 daqiiqo camal saarnaa ayaan kasoo dejiyey. Kadib waxaa waaye intaa kusoo daray waa suqaar ahaan camal aan usoo jarjaray. Waa isku yar huurinaysaa, bacdeen waxyaabihii u diyaarisay ayaa korka uga soo dareysaa, sida yaanyo, baradho, waxyaabo badan aan ku dhahay kaaliska arag kaaga dhigaya suugada. Waa usoo laabtay asxaabee, ee hadda waxaa waaye isku yara shiilmeen. Waxaan rabaa inaan kusoo darsado yaanyo. Yaanyadana waa soo jarjaray, saddex xabay ahayd, waan soo dhaqay. Kabacdi ayadoo diirkeeda qabta unbaa soo jarjaray. Waa tasaa yaanyada iyo hilibkii wixii haddana isku yara huurineynaa. Kadib unbaa waxyaabihii kale gadaal lagu soo darayaa. Ila socda.
Asxaabe, hadda waxaa waaye yaanyadii ayaan jijibinaynaa. Kariskeeda waxay qaadatay 3 daqiiqo. Kadib markaa jijibisid oo isla sintid, waxaa waaye baradho oo shan xabo camal iyo karooto hal xabo ayaan soo jarjartay. Ayadana waxaa isla simay hilibka, ma rabin inay kala tataag noqoto, waxaa rabaa inay isla simanaadaan, waxa dhan qurux isku soo baxaan. Karootadana waa taas, ayadana sidaa yaryarka u jarjaray. Kabacdi waxaa waaye waa isdhexgelinaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan, xawaajiyaal baa meesha igu diyaarsan. Waa usoo laabtay adigu 3 daqiiqo kadib, waxaa waaye xawaajiyaal iyo intii ugu diyaarsan. Kani waxaa waaye yaanyo shishiid hal xabo, sidoo kale kan waa maraq digaag hal xabo asagane. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa beef masala, waxaa lagu talagalay hilibka, basbaas uu leeyahay, sida filfisha camal waaye.
Waxaa kale oon kusoo darsan doonaa xawaaji, asagana waxaa waaye waxyaraan ka darayaa. Qiyaasta adinka ku xiranta, asxaabta. Suugada hadday badan tahay qiyaasta waa u badinaysaa, hadday yartaana waxyar. Kaana waa paprika ama barbarooniga shiidan, saa u taqaanidba. Kabacdi cusbo yaraa kusoo dari doontaa, balse intaana horta isku yara shiilaysaa. Kadib waxaa waaye saan laguma daaynayo, wax yaroo suugo inay yeelataa la rabaa. Maraqii hilibka aan ka shubay ayaa meesha ii yaalo, ayaan kusoo darsaday. Waa maraq, okay, biyo caadi ma ahan. Kadib waxaa waaye intaas isku yara huurinayaa, waxay qaadanaysaa ilaa 6 daqiiqo camal. Asxaabta quruxda badan, saas ogaada. Waa kana still biyuu leeyahay, laakiin marabi inuusan ahaado. Waxaan rabaa inay isku dhuuq noqdaan oo maasha Allah noqdaan, ay yaraato biyahaas, baradhadana ay ii jilacdo. Ani baradhada ma jecla inay xoog u jajabto, laakiin waynu isla arki doonaa, asxaabteeda. Haddana waa kaasaa, mar labaadaan usoo laabtay. Waa ujeedaan waxa ka muuqda hadda biyo ma ahan, suugo sax e waaye, maasha Allah. Yaa dhiindhiin waa kaale iska arag. Kadib waxaa waaye meesha waxaa igu diyaarsan maxay kabsar caleen yar iyo barbarooni aan si yar yar usoo jarjaray. Korka ayaan uga soo daadinayaa, carfis un waaye, wax kale maahan. Hadda waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, suugo yaroo kaale iska araga meesha kasoo bixi doonto. Sidoo kale waxay aheeday baastada yaa digsigaas kale la saaran, waa kaasaa, asxaabta. Waatana kabsar caleen iyo toon oo, sorry, kabsar caleen iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjara waaye. Waa isla simay, barbarooniga taataag ma ka dhigin, yacni si yaryar aan u jarjaray. Kadib waxaa waaye kaal iska aragan ku dhahay, ha walaaqin, saan ha kaa ahaato suugada. Haddaa haddana walwalaaqday waxay noqonay baradhadiyaa jajabaysa, wixii dhan baa kaa halaabayo. Suugada xagga uga soo tagnay. Waxaan rabaa inaan diyaariyo wax yar oo cabitaan ah, cabitaankaas oo ah cabitaanka qaraha, si yar oo sahlan oo maasha Allah loo sameeyey. Cabitaan oo freshening ah waaye, ani refreshing aan ka wadaa, maasha Allah. Qabow badan, kaal iska arag yaa culeys kaa dhigaynin, afakaadho camal ma ahaya, afakaadhada culeys ay kaa dhigay markaa cabtid. Marka waa kaasaa, kana soo shiidaya, wax sokorna kuma daraayay, sidaana kusoo shiidaya, saas ogaadaa. Waxaan usoo laabtay baastadii, maasha Allah, asxaabteeda. Suugadii, yacni baastada waan kariyey, qof kastoo garanaya baastada biyo unbaa dabka saaraysaa, cusbaa ku daray, baastada le gab ku siinaysaa, dhac, 5 daqiiqo gudaheeda. Kaal iska aragaan ku dhahay, soo tijaabiya cuntada quruxda badan laga sheekeyn karin. Waxaan ku dhahay baasto iyo suugo, baasta saldaata iska dheedi, qurux badan, dhadhan macaan leh, kaal iska arag waaye. Uga faa'iiday familka, caruurta, nafsadaada, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waad ka heleysaan. Basbaaskii kama maqno, ansalaatadii, mooskii, maasha Allah, cunto dhammaystiran waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay, asxaabteeda. Videogana xaqiisa la siiyo, like iyo share-kaba iskugu soo dara. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaada nala soo gaarteen waad mahadsantihiin. Insha Allah waxyaabo badan oo cusubaa soo socdo, stay tune. Inta nagu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Inta hore noola joogtayna channelka subscribe noo saara ama like-ta nooga soo dhisa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, soo tijaabiya. Inta video aan videos ku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.